Asxaabta, waan idin salaamayayo. Bal ciyaarihii sormadan waxaa kasii doonaa runtii, iyadoo habeen yaab lo u ahaa runtii. Jarmalku habeenka meel iska saaray wadankii Portugal uu ceebeeyey runtii. Saxiixii ugu weynaa kala iibsigu dhacay caawa, Depay oo Barcelonoobay, iyo waxaanu soo qaadan doonaa Spain oon weli cimamad lahayn. Subscribe-ka noo sar, asxaab channelka cusub halkuu ugu jiray, share tilaas muskidiriga asxaabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara, asxaabta, ciyaari baanu soo qaadan doonaa runtii. Bal maanta jadwalka iska yara adkaayo, xaaladda dhan baa isku yara cakirneed oo ciyaaro tegin baa jiray. Hal marba waxaan istir hal mar isku wada cimaamada waa kaa kala iibsiga. Haddaanu ka hormarno, Depay waxay qaadatay kooxda kubadda cagta Barcelona. Warkan caawa uu ahaa waa kaar Barcelona Depay iyagoo lagu hayay. Depay waa Barcelona runtii. Waxa weeyaan Barcelona Depay inay iska qaadato. Waan ogahay Barcelona xilligan oo kale inay Depayeyso, waxa weeyaan xaaladda baa sida keenta mooyaane. Barca waa team weyn runtii, isagu xataa waa nin laaciba dadku, laakiin Soomaalidu ma ogtahay Memphis Depay markuu Memphis Dabal ahay bay ogaayeen iyaga. Yaa Memphis Dabal berigu ahaa Manchester u ciyaari jiray. Depay markii dambe Manchester City aamin weyn, waxay yidhahdeen warka Memphis Dabal buu nagu noqday bay yidhahdeen, laakiin beriga dhalinyaro buu ahaa, ilmanima haysa mooyaan, hadda nin laacib buu kusoo baxay. Midda kale, Barcelona free bay ku helaysaa runtii. Barca maadaama wax badan in iibsan karin runtii, sanadahan dambe ay ka jaban tahay, dhaqaale daran ay iska haysato oo lacag badan lagu leeyahay, Depay wuu anfacayaa. Marka waxa weeyaan Depay Barca way qaadatay runtii, free bayna ku qaadatay. Waa war rasmiya oo dadku Barcelona baryahan Depay, Depay, Depay nagu waaleen. Depaygii aan ka faka waayay cidaha ka runtii. Beri Depay la cay jir waa jiraa micnaha. Hadda waxay leeyihin arre Depay xataa noo keena, wuuna anfacaya runtii, wax la-aan bay noo dhaamaaye. Depay waa qaadatay hadda warar Barcelona. Depayo baan baryahan inuu soo wadnay, ugu dambeyntii xaggaa buu maray runtii. Walaakin ninka Depay cimaamad buu leeyahay. Ar Depay cimad buu leeyahay, wax ma ogidin, iska aamusa. Dad badan uu ka yaabsan doonaa, dad badan buuna saarsan doonaa. Aya ar waxa lasii wata waa qof ma yaa ka dhici xagga dambe. Depay xilli ciyaareedkan lasoo dhaafay 40 ciyaar buu ciyaaray, 22 gool ayuu dhaliyay. War ninku waa 22 gool dhaliyo. Wado maxaad umalaynaysaa? Ninku nin bulkeed umalaynaysaa, galgol umalaynaysaa? Waa 22 gool dhaliyo wey ninka runtii, welina 12 gool caawiyey siisa runtii. Marka Barcelona ninka free bay ku qaadatay, cimama sukutuur weeyaa ninka runtii. Depay Cusmaan Qabar oo ka fiican yahay, galabta inta lasoo gelin arkayay dhaawacmay, haddana dhaawac lagu saaray cunugaas oo caafimaad qabay. Muxuu ku sheegaa ninkan? Shuba waa caafimaad qabiya tam waaye, saashka ku ciyaara. Marka Memphis 22 gool dhaliyo way iska jir, ninku ordo malinaysiin. Waxaanu caawiyey 12 gool. Marka Memphis xaggaa buu maray. Barca caada bay u dhaqan bay u leedahay in rag Holandeyska taariikhda kooxda yimaadaan, min Cruyff, min Koeman, min Kluivert, min De Boer, min De Jong, min Davids, min Overmars, min Cocu, min Neeskens, min Van Bronckhorst. Haddana Depay baa kusoo beriyo. Marka Dutchka kooxdan waaba dhajo bay qabtaa runtii, kooxdan Dutchka waa lagu yaqaanaa. Waxaana hadda xagga dambe taas ay ka dhigan tahay Depay uu Barca ay qaadato, waxay ka dhigan tahay xagga dambe Barcelona weerarkooda inaba cimadooda lama haysan karo. Messi, Griezmann, Depay, Aguero, Dembele, Fati, Trincao iyo Braithwaite oo xagga dambe Barcelona weerarkooda iska celin doona. Waxaas ka war, waxaas weeriyaan ba u fiirso, kasoo bilow Messi, Griez, Depay, Aguero, Dembele, Fati, Trincao, Braithwaite, halka hal iska dhig hore xagga dambe runtii cid wax lagama qaban karayo. Marka waa kaa kala iibsiga suuqu warkii jiray buu caawa ahaa. Barcelona Depay waa qaadatay. Marka ciduhu hadda kadib khad dhex bay raadinayaan, Messi jiskiisa lagu dhawaaqaya, xoogaa waa soo jacburiyeen, cidda way imaanayaan xagga dambe. Marka waxay rajeynayaan in ugu dambeynta wadada gudaha kusoo laabtaan. Bal ciyaarihii Yuruga runtii, Faransiiskii ayaa maanta ka yaabay Hungaridii lahaya Faransiiskii celisay, halka groupka sii qasbay markii Portugal la garaacay oo Germany uu ku dhuftay. Waa kulankii caawa Twintoskan ku jiray runtii, waan yaabay. Waxaan arkay Germany oo gool looga hormaray. Germanka fiicnaya, haddana saas deed Portugal oo gool ku hormaray, kubad deg deg dhag ahayd oo uu Bernardo soo qaaday, uu Jota siiyey, Jota u baasay Ronaldo. Ilmaalidu kubadda yacni u baasi waayey, wuxuu yiri caawa kubadda u baasi weyso waa ku dilawsi Ronaldo. Marka sida ugu baasay, marka 15 daqiiqo Ronaldo ayaa gool bilaabay, Portugal baa gool ku horumartay runtii. Kadib maxaa dhacay? Waxaa dhacday Ken ee gish ee gish ee gish ee gish ee gish baa la siiyey. Germany u jabi jiray, waa idin sheegi jiray, waxaan dadkaas waa lay qolyihii waa kooxoodana ma loo jabo, haddii aad u jabto waa ku baabi'inayaan, xulkoodana loo jabo. Jarmalka 15 daqiiq gool lagu bilaabay, 35 daqiiq way bareejeen ciyaarto, own goal buu iska dhaliyay ciyaartoyga lagu magacaabo Ruben Dias oo Man City ah. Kadibna mataqaanaa still own goal kale ayay iska dhaliyeen oo runtii iska dhaliyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Guerrero own goal iska dhaliyay runtii, oo waxay noqotay inay laba own goal ay iska dhaliyaan wadanka kubadda cagta ee Portugal. Runtii yaab ayaa ka dhacay runtii, oo cidii waa yaabeen. Marka Dias iyo Guerrero baa own goal iska dhaliyay runtii. Kadib markay sida xaaladdu ahaydna waxay keensadeen gool kale oo saddexaad baa yimaaday oo ay kuwa kale la yimaadeen runtii Germany. Kai Havertz baa dhaliyay, kadibna Gosens baa afareeyey. 4 gool iyo 2 gool bay ku dhawaatay. Jota ayaa hal gool dhaliyay runtii. Ciyaar ciyaar dhaaftay baa ka dhacday. Warkeen baa la Portugal oo gish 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 baa la si runtii oo meel baa la saaray. Argentina inuu xoog badnaa kulanka hore baan aragnay, laakiin goolasha ka maqnaa waa ku cilmi ximeen guru Portugal maanta. Ronaldo isagoo gafuurka taagtaagan ku hayo ay ciyaarta dhamaatay. Ya wadankiisu hadda groupka inuu ku haro u badan tahay. Ya iyagii Faransiiska nakas ah waxa weeye adugu inuu group ku hari doono ayaa loo malaynayaa. Championska Europe inuu group ku haro waa loo malaynaya. Marka ciyaar baa ka dhacday meeshayo, halka Faransiiskana intay gool ku hormareen, yani looga hormaray. Ya Ayaa mar dambe goolkii keenay, Griezmann u keenay. Ya bareejaasa lagu kala tagay runtii. Marka groupka kan xaaladiisu waa khatar. Marka German inuu soo bixi karaa loo malaynaya runtii. Marka waa kaa iyo runtii ogowna groupka kan ninka la yidhaahdo Gosens ayaa loo doortay xidiga ugu fiican ciyaarta. Ninkan nin Atlanta u ciyaaro, wadameed bidix ugu ciyaara, waa saa la usoo koroosa, saa la usoo koroosaya. Maanta maxaa dhacday? Caawa gool ayuu dhaliyay, laba goolna wuu caawiyey. Waxaa loo doortay xidiga ugu fiican ciyaarta baa loo doortay Gosens. Waa ninka German ku ciyaarayay, san buu soo laadaya maanta brodiga. Maxaa dhacay Abrishi lasoo dhaafay? Maxaan dhacay caawa June ah? Maxaa dhacay Abrishi lasoo dhaafay? Gosens wuxuu fanaanada weydiistay Ronaldo, wuuna u diiday Ronaldo. Caawa se Ronaldo oo jooga ayuu Gosens ka fiicnaaday Ronaldo oo la siiyey xidig ugu fiican ciyaarta. Maxaa ka fiican Ronaldo garoonka dhex taaganaya, gafuurka taagtaagaya, inaad lagu doorto xidig ugu fiican ciyaarta? Wax ka fiican ma lahano. Cumad buu lahaa Gosens, maxaa yeelay Gosens Atlanta wuu ciyaaraa. Gosens baana ka sheekeeyey bishii Abriil, wuxuu yidhi: "Ronaldo ayaan fanaanada weydiistay oo waxaan yidhi, 'Ronaldo niyo, fanaanadaada migu cumaamadi kartaa?' baan yidhi, 'Fanaanadaada ma isiin kartaa, ma igu cumaamadi kartaa?' Waxaan xataa ima soo fiirin," buu yidhi. Macnaha wuxuuna yidhi no, xataa waar walaalo migu cumaamadi kartaa fanaanadaada buu yidhi. Macnaha xataa ima soo fiirin buu yidhi. Xataa wuxuuna yidhi no. Ya runtii aad baan nafteeda u xishooday buu leeyahay in qof fanaanada aan weydiisadan ugu xumeeyo. Waan isaga baxay buu leeyahay garoonka runtii, anigoo yacni aada uku waxaysan. Kadibse maxaa dhacay habeenka? Gosens baa loo diray sida ugu fiican ciyaarta. Ronaldahi waddankiisa Portugalka la sheeg sheegayna beerka laga garaacay. Haddina group ku horaan baana laga yaaba. Ronaldo kuu qabow caawa maradaas waa dhacday. Ar Jarmal xoog badnaa, ar xumadiisa la haysa kale. Jarmal kuu ka cinkaar waa kooxiisii waddankiisa, Ilaah kuguma kiciyo. Weliba Havertz baan ka yaabanaan, wiilkaas waa madaxaan u ruuxay. Ar Chelsea ninkan maxa waay, laacib waa kan yaaqay. Cusmaan khabaar le umur kan xoog lahaa la yaa maar u heli lahaa. Arkan jirka kordhiya, jirkiisa wax ku kordhiya, brotiin ha loo waxa ninkan brotiin ha la siiyo, kan nin ka wax kala wayaan yaaqay. Saan miskiin leh habeenka dhan waxay tahay kayo cumadiisa ma haysan karo. Kayo Champions League iyo Euro wuu jecel yahay isagu, tartamada Euro UEFA wuu jecel yahay oo gool ayuu ka dhaliyay Man City ciyaartii finalka Champions League. Haddana Euro ayuu gool ka dhaliyay ciyaartana Portugal. Markay inaba caadi maaha. Waxa uu jiraa 22 sano 8 maalmood ayuu jiraa runtii. Waa ninkii ugu da'yaraa ee Germany ciyaaraha Euro gool ugu dhaliyo weeyaan runtii. Waana da'yarka ugu yaraa tartan caalami ama World Cup ha noqdo ama Euro ugu dhaliyo gool uu noqdo. Yani wuxuu noqonayaa da'yarka ugu yaraa ama tartan Euro ha noqdo ama World Cup ha noqdo, tartan caalami kii ugu da'yaraa gool dhaliyay buu noqonayaa tan iyo Thomas Muller oo isagoo 20 sano jira ka dhaliyay Uruguay gool 2010-kii World Cupkii. Mida kale, Kai Havertz wuu jecel yahay ciyaaryahanada kooxda Man City yaaqay. Ninkan muxuu jecel yahay yaaqay? Maalinood waad arkayseen goolhayihii Man City ayuu finalka Champions intuu waray u wareystay ayuu gool ka dhaliyay. Ruben Dias oo daba ordayay, Dias Dias lahaa oo isdaba ordayay ayaa gool ka dhaliyay. Caawna maxaa dhacay? Labadii gool, tii aan gool iska dhalinayay iyo Dias uu iska dhalinayay iyo tii kale ee Kai Havertz dhalinayba, labada ninba, labada dhinacba isagoo Kayo Dias uu ka daba jiitamay, Kai Havertz laga dhalinay goolka. Waryahay raggan Chelsea maxay City? Waryaha reer City dhayac baa la diraaco. Maxay tahay nimankan Chelsea? Reer City aad bay u arkadeen. Tuchel Guardiola iska tuma maalin kasta, Chelsea Man City iska tumaysa. Havertzna ciyaartoygii Man City wuu cabanaya, miduu maro miduu ka jiifu ka dhigay. Micnaha waa kaayo ciyaartooyga City waxa ku diray ciyaartooyga Chelsea. Waan la yaabanaha baryaha kan runtii waa laga burhaan badan. Waa Kai Havertz maalin gool ayuu ka maray City, Dias oo daba ordaya. Haddana Dias oo gooshka jooga ayaa laba jeer midna iska dhaliyay an gool ya midna la kor dhaafayba. Waryaha nin caadi ma ahan yaaqay. Sida waa caroonaya maxaad war iska tuuri cumada. Waxa weeyaan Chelsea waa idan haysta si soo anigu kulka anigu xisaab badan daawanayo waa City iyo Chelsea. Waxa weeyaan kulankaas idinkoo dhahaya dadkeena ma noo safnayn leba saddexda kulan la garaacayba. Midda kale uu misan Ronaldo isagu wuxuu ku dhiisa, wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay ee Euroga saddex gool ugu yaraan ka dhaliya saddex tartan oo kala duwan Euro 2012-dii, 16-dii, 20-kii. Waa saddex Euro oo kala duwan ayuu ka dhalinaya ugu yaraan saddex gool iyo ka badan. Ninka Ronaldo inaba caadi maaha. Waana markii ugu horreysay Jarmalku gool ka dhalinayo afar ciyaar ku yimaada. Markaan ka hor kama dhalin gool, ugu dambeyntii uu soo afjaray. Faransiiska xataa u socdaa markaan oo uu lix ciyaar gool ka dhalin weligii, hadda uu doonay inuu gaaro adagu. Weliba Ronaldo 19 gool ayuu ka dhaliyey marka la isku daro World Cupka iyo Euroga, waxaana taasi ka dhigan tahay wuxuu sidoo ku bareejiyay rikoorkii Miroslav Klose oo ahaa ninka Yurub ka dhashay ee taariikhda labada tartan isugeyntooda Euro iyo World Cup ka dhaliyay goolasha ugu badnaa, kaasoo isna dhaliyay 19 gool. Ronaldona wuxuu maraya 19 gool, Klose 19 gool, Gerd Muller 18, Klinsmann 16, Platini 14. Waa ragga Yurub ka dhashay ee isku darka labadaas tartan goolo badan ka haysta weeyaan kuwa kaaruntiyo. Ronaldo xataa laba gool buu jiraa Cali Aldaaci si uu gaar korkiisa u gaaro. Ronaldo wuxuu maanta gaaray 107 gool. Laba hadduu dhaliyo 109 gool buu gaarayaa, saddex hadduu dhaliyona wuxuu gaarayaaba ninka ugu goolasha badan taariikhda all time oo wuxuu gaarayaa 110 gool buu sida ku gaaraya Ronaldo. Marba waxaa la istiri markii Jarmalka afar ay marsiinayeen kuwana Portugal, waxaa la istiri hawsha waxay u socotaa hawshii Brazil. German haduunka German dad u jabto waa ku ceebeynayaan. Waxaa la yidhi hawshaan caawa Portugal ku socotaa la yidhi yaa waxay u socotaa hawshii Germany uu ku ceebay bah ku baadilay Brazil oo todada ku geeyay. Ilaah baa waar waad nasiibteen, iska aamusan diiba caawa afartaas German idinku ekeeyey. German baa loo kooxiisa loo jabi karaa iyo xulkiisa looma jabi karo. Waa kaasay Barca sideed ku fardhiyeen. Arsenal ha soo sheegin, waxay Champions League ugu maqan tahay Bayern Munich darteed waaye. Halka sana Arsenal Champions League soo aado iyagaa lagu aadinaa, Jabani ku fardhinayin.
Waa kaayo Chelsea waad aragtay wuxuu ku dhacaya qudhooda Jarmal kooxiisa iyo wadankiisaba looma jabo. Portugal wuxuu noqday wadankii ugu horeeyay ee Euroga haysta ee haddana afar gool laga dhaliyay ciyaar gudaheed tartamadoo dhan. Waa wax ceeb bay ku noqotay runtii wadan difaacanaya koobkan, yacni wadan haysta koobka Euroga in afar lagu dhufto ciyaaraha Euro waa waxaan ka dhicin weeyaan. Wadanka ugu horreeyay sida kaa noqday Jarmal baa ceebta isdhex dhigay. Midda kale, ninka kan Portugal la yiraahdo waxay caawa ciyaareen kulankoodii 67aad waayahooda tartan caalami ay ciyaareen, ama World Cup ha noqdo ama Euro ha noqdo. 67 ciyaaro caalami ay ciyaareen. Waa markii labaad taariikhdooda ay dhaceysay in afar gool laga dhalinayo ciyaar. Afartii horena isla Jarmal ka dhaliyay, stanley afar Jarmal baa ka dhalay runtii. Weliba tan iyo 2000-na Portugal kama badin wadanka Germany ciyaaraha caadiga xataa hadday ciyaarayaan runtii. Midda kale, Portugal wuxuu noqday wadankii ugu horreeyay taariikh xataa laba own goal isaga dhaliyay ciyaaraha Euroga, ama World Cup ha noqdo ama xataa Euro ha noqdo, laba own goal wixii nimanka waalay caawa wax wayaab loo ahay. Weliba Germany xataa qudhiis wuxuu noqday wadankii ugu horreeyay ciyaaraha Euroga marna ku faa'iiday own goal, marna isagu iska dhaliyay own goal buu noqday runtii. Marka waa kaayo meesha waa laga yaaban yahay groupka ka runtii. Faransiiska wuxuu haystaa afar dhibcood, Germany wuxuu haystaa saddex dhibcood, Portugal saddex dhibcood buu haystaa, Hungary hal dhibcood bay leedahay runtii. Marka groupkaas waraaq soo socdo yaa weliba Faransiis wuxuu ku dhibay inuu Hungary garaaco. Faransiiska marna ma garaacin Hungary ciyaar Euro, kuwan u garaacin kasoo bilow 1964-tii oo Faransiiska 3-1 lagu garaacay, Hungary ka adkaatay. 64-tii 2-1 haddana lagu garaacay Faransiiska, Hungary adkaatay. 71-dii 1-1 baa la galay. 71-gii mar kale waxaa la galay 2-0, Hungary baa adkaatay. Iminkana waa la garaacay. Marka Faransiis Hungarydaasa dhibaysaba saasa kaxaal ah. Faransiis wuu sheegay wax kaloo lagu dhahay mataqana, saasa kaxaal ah, goolashood ma fardhinayaan. Faransiis cumamad saas maalaha isaga qudhiisa. Wax weyn bay u ahayd inay gruupka geerida ka qaataan hal dhibcood Hungary. Wax weyn bay u ahayd in Faransiisku maanta ay ku dhigaan. Griezmann baana dhaliyay goolkiisii toddobaad ciyaaraha Yurub uu dhaliyay runtii, waana ninka saddexaad ugu goolasha ugu badan Yurub weeyaan kadib Ronaldo 12 gool ka dhaliyay tartankan iyo Platini 9 gool ka dhaliyay runtii. Marka waxa weeyaan Hungary isagoo weligii ciyaar uu Euro gool ka hormaray weligii ma laga badin, halka Faransiisku uu ahaa wadanka comeback ugu badan sameeyey Euro marka gool laga hormaro shan jeer uu comeback sameeyey, inkastoo markaan laga diiday runtii. Marka waa ka marka groupka kan waxay u badan tahay Portugal inuu hari karo, xataa German wuu hari karaa, ciidaan kale way hari karaan, laakiin Portugal oo marka hore xaalad fiican ku jira hadda waa loo yaabaa. Portugal Faransiis bay la ciyaareen ciyaarta soo aadan, taas adag ah. Faransiisku isaga xataa sida loo bunbunay ma ahan. Mararka qaar laacibiinta wax badan taraya Faransiis. Faransiida laacibiinta badneed, xulkii laacibiinta badnaa waa kayo Hungary dhaafi waayey. Midda kale waxaan qabaa xulkan wada laacibiinta batay waxma keenayo. Xulkan wuxuu u baahan yahay gaariga qaraabka u baahan yahay, xulkan Giroud u baahan yahay. Giroud markuu ciyaari jiray xulkan World Cup ay qaadayeen wada laacibiin, Mbappe, Griezmann, Benzema, laacibiintu. Marka gaarigan qaraabka wax ka fiican ma laha. Gaarigan qaraabka inuu Deschamps safaa ilan gaari qaraab waxa u bixiyay ninka kan Benzema u bixiyay. Muxuu mataqaanaa? Anigu waxaan uri gaariga Formula 1 baan ahay, gaariga dheereeya baan ahay, yacni kanu ima gaaraya. Giroud buu yiri gaari qaraab weeyaan. Anu marka waxay leedahay gaariga qaraabka ka fiican Formula 1-ka, maxaa yeelay gaariga qaraabka biti gool waa iska jira. World Cup buu qaaday Giroud, nin caadiya maanu ahayn. Marka waxaan is leeyahay Portugal marka iyo Faransa ciyaaray noqon doontaa. Hadduu Germany Hungary ka qaato ka war oo uu Hungary garaaco Germal oo Faransiis iyo Portugal ka warne, wala odaygii weynaa inuu guriga ku hari karin waa laga yaabaa. Wax kastoo suurtagal ciyaarta ugu dambeysa runtii. Waxba Ronaldo furta isku kicina maradeeda ka dhacday habeenka runtii. Spain gool iyo gool buu galay. Spain cun malaha yaqa Spain. Spain anu mar hore kuu sheegay nimankan gool aan bahaysa ku yiri runtii. Waxa weeyaan gool buu Morata dhaliyay, Lewandowski baa ka bareejiyay ciyaarta. Alvaro Morata kolley waxa weeyaan hadda kow iyo wuxuu noqday ciyaartoyga 11aad ugu yaraan 20 gool dhaliyay wadankan buu noqday runtii. Dabaaldegiisa waxay ku dabaaldegeen goolka ninka la yihahdo Enrique oo aad u aaminsanaa ninkan, maadaama lacayni la dhahay ninkan wax ma tarayo, aad buu tababar u aaminay Soomaa ninkan macalinkuu la dabaaldegay. Lewandowski baana dhaliyay goolkii 32aad ee xulkiisii kooxdiisa sanadda 2020 intii lagu guda jiro, waana ciyaaryahanka ugu horeeyay Poland taariikhda ee saddex tartan kala duwan Euro gool ugu dhaliya kadib 2020-ka, 16-dii iyo 12-dii. Runtii gool madax buu ahaa, Laporte ka dulkacay runtii. Weliba ninkan wuu jecel yahay wadamada koobka Euro qaaday sida Greega, Portugal iyo Spain ba. Saddexda Euro ninkan gool u dhaliyay, saddexdaas wadan buu ka dhaliyay gool ya. Weliba labadii ciyaaryahan ugu dambeeyey, maya, laba ciyaaryahan bis baana sameeyay saddexdii Euro ugu dambeeyay gool ka dhaliyaan, waa Ronaldo iyo Lewandowski kolley. Marka Spain saasaa ka xal runtii. Waxa weeyaan isaga xataa waa loo yaabaa. Gruupkii Spain waxaaba kaalintood ku jirta wadanka Sweden oo afar dhibcood haysta, Slovakia saddex dhibcood buu haystaa runtii, Spain labo, Poland hal. Ciyaar soo aada Slovakia Spain baa ciyaaraya, Sweden iyo Poland baa ciyaaraya. Marka sanadkan group 16 waxaan umalaynaya wadamo waaweyn ba inay imaan kari weyn baa loo malaynayayo. Asxaabta ciyaari waa naga intaa nabadgelyo.